Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xogta Shiine oo aan kusoo gudbino xogaha ugu dambeeyey ee warbixinada dunida iyo weliba tixraaca xogaha muhiimka ah. Barnaamijkeenana qodobadan idinku soo gudbin doono waxaa ka mid ah xogta caddaynaysa in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu beesha caalamka kula heshiiyey in midnimada Soomaaliya ay Somaliland kusoo laabanayso haddii madaxweynaha uu noqonayo dhanka waqooyiga. Warbixin ayaan idiin soo gudbin doonaa. Maraykanka ayaa qaatay tallaabo kaga yaabisay dunida oo dhan. Ruushka iyo dalka Masar ayaa isku khilaafay siyaasadda dalka Liibiya, iyada oo Masar diiday diyaarad Ruushka ah inay ka degto garoon diyaaradeed, iyo sidoo kale Imaaraadka oo fariin muhiima u diray dalka Israa'iil, iyo qodobo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sida uu qoray website-ka Goobjoog oo ka mid ah warbixinada ugu muhiimsan kuwa ka qora arrimaha Soomaaliya, waxa uu sheegay xog cusub ayaa ka soo baxaysa qorshaha cusub ee in muddo ah ay beesha caalamka ay riixaysay, taasoo xidhiir muddo ah in midowda Somaliland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay tahay mid muhiim ah, iyo weliba qaabka ay ku imaan karto oo la sheegaya in madaxweynaha Somaliland uu beesha caalamka ka aqbalay. Qorshahan oo uu riixayo dalka Maraykanka ayaa waxaa sidoo kale gadaal ka taagan Ururka Midowga Afrika, Midowga Yurub iyo weliba Etoobiya iyo Jabuuti, waxaana ujeedka uu yahay in la helo qorshe cusub oo dib loogu midaynayo Soomaaliya oo dhex mara koonfurta iyo waqooyiga Soomaaliya. Qorshahan waxaa ka mid ah, sida uu qorayo website-ka, in madaxweynaha laga dhigo siyaasi ka socda dhanka Somaliland ama Muuse Bixi laftigiisa, halka ra-iisul wasaaraha uu noqon doono koonfur, taasi oo la sheegay inay tahay midda uu ka aqbalay madaxweynaha Somaliland beesha caalamka, sida xogtu sheegayso. Waxaa qorshahan says u dhigay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed oo sheekadani bilaabay, kadibna kulankii ay isku imaadeen madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha maamulka Somaliland waxaa arrintaasi ay u xil saareen madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, iyada oo lagu wado in magaalada Jabuuti uu mar kale isugu keeno toddobaadyadani wafuud ka kala socda Somaliland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxa uu jadwalku yahay, sida ku qoran warka, in magaalada Jabuuti ay tegi doonaan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo uu wehelinayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi culus oo uu hogaaminayo oo ka socda Somaliland. Iyaguna halkaa waxay u tegi doonaan qorshahani, waxaana sidoo kale shirka ka qaybgelaya dalal fara badan oo ay ka mid yihiin Urur Goboleedka IGAD iyo weliba Maraykanka, sida warbixintu sheegayso. Haddii qorshahan lagu guuleysto ayaa waxaa lagu wadaa in xilka uu iska casilo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo muddo bilooyin ahi xilka ay uga harsan yihiin, waxaana muddo ilaa 2 sannadood ah lagu dhisi doonaa xukuumad uu madaxweyne ka yahay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo midnimo Soomaaliyeed, halka ra-iisul wasaaraha uu sii noqonayo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ama ra-iisul wasaare ka socda dhanka koonfurta, sida warbixintu sheegayso. Yeelkeeda arrintan waxay u baahan tahay wakhti badan, marka dhinacyo badan waxa laga eegana wax shir iyo laba shirtoonna arrintani kusoo afjarmi karaa maaha, marka laga eego siyaasadda Soomaaliya iyo weliba dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland halka ay kala taagan yihiin. Inkasta oo qorshahan uu si hoose u socday muddo sannado badan, sida xogtu sheegaysa, waxaa hadda soo gaadhay heerkii ugu sarreeyey, wejigii ugu dambeeyey, waxaana si toos ah u taageeraysa dowladda Maraykanka oo sheegtay inay qorshahaasi soo dhoweynayso. Dadka u dhuundaloola arrimaha caalamka iyo weliba waxgaradka Soomaalida ayaa qaba in haddii aan la helin xal siyaasadeed oo ay la yimaadaan madaxda Soomaaliyeed, ay gebi ahaanba halis ku jirtaan jiritaanka Soomaaliya muddo 30 sano ka badan kusoo badbaaday xeer caalami ah oo keliya, laakiin aan helin in gudaheeda ay xal ka keenaan siyaasadahooda oo ay ku xalliyaan. Hase ahaatee, qorshahan ayaa la sheegay in ay beesha caalamku dhammaantood ay hadda taageerayaan in laga dhigo dhanka koonfureed ra-iisul wasaare iyo weliba dhanka waqooyi oo noqon doona madaxweynaha, sida ay xogtani daawacayso, taasi oo ah midda uu aqbalay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, inkastoo uusan la wadaagin shacabka Somaliland iyo siyaasiyiinta Somaliland toonna. Geesta kalena, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa Khamiistii soo saaray amar fulineed oo ogolaanaya cunaqabatayn Maraykanka uu saaro shaqaalaha maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada ee ku lug lahaa eedeymo ay sheegeen inay la xiriirayaan ciidamo Maraykan ah oo ay qaadeen dagaallo gudaha dalka Afghanistan. Sarkaal ka tirsan ciidamada Trump, isaga oo aan ka bixin faahfaahin, ayuu sheegay in baaritaanada ay hore u riixayaan hay-ado sharaf dhaca, isaga oo tixraacaya maxkamadda fadhigeedu yahay Heeg. Amarkan ayaa ogolaanaya in xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Pompeo iyo sidoo kale la taliyihiisa xogayaha maaliyadda Steven Mnuchin aynay xanibaan hantida Maraykanka ee shaqaalaha maxkamadda ICC ee ku lugta leh baaritaanada saraakiishani Maraykanka, sida lagu sheegay warqad ka timid Donald Trump. Afhayeenka golaha wakiilada ee Maraykanka ayuu gaarsiiyey qoraalkan Trump.
Waxaa sidoo kale loo ogol yahay in Pompeo in uu xanibo helitaanka Maraykanka ee shakhsiyaadkaasi in ay hesho maxkamadda dembiyada caalamiga ah. ICC ayaa cunaqabataynta ku tilmaantay hanjabaad khasab ah. Maxkamadda ICC ayaa sheegtay tallaabada Trump ee ka dhanka ah shaqaalaha ICC ay u eg tahay hanjabaado iyo qasab, ayna ahaayeen isku day aan la aqbali karin in ay farageliyaan sharciga dunida. Maxkamadda ICC ayaa sheegtay in ay garab taagan tahay shaqaalaheeda iyo saraakiisheeda, waxayna ku tilmaantay cunaqabataynta Maraykanka inay tahay tii ugu dambeysay weeraro aan horey loo arag oo lagu qaado sharciga caalamiga ah. Xeelelayaha maxkamadda dembiyada dagaalka ayaa raba in uu baaro dembiyo suurtagal ah oo ay galeen intii u dhexaysay 2003-dii ilaa 2014-kii, oo ay ku jiraan guutada la sheegay inay dileen dad rayid ah, saraakiil Maraykan ah, Taalibaan, iyadoo sidoo kale ay jirdil u geysanayaan maxaabiis ay u xidhnaayeen Afghanistan. Trump waxa uu weerar ku qaaday maxkamadda dembiyada caalamiga, beesha caalamkuna si ay u maxkamadeeyaan dembiyada dagaalka, xasuuqa iyo dembiyada ka dhanka ah. Waxaan leenahay awoodda keliya haddii aan waddan xubin ka nahay uusan wadin ama uusan doonaynin inuu dacwad soo oogo falalka xasuuqa laftigiisa. Tallaabadan Maraykanka ayaa ah tii ugu dambeysay ee Trump uu doonayo in lagu ololeeyo in laga hortago fulinada maxkamadaha caalamiga ah. Trump oo dardar gelinaya siyaasadda ayaa waxa ay noqonaysaa tii ugu horreysay nooceeda oo Maraykanka uu maxkamad caalami ah kula dhaqaaqo. Waxaa si weyn la yaab ugu noqotay in Maraykanka muddo dheer cadaalad sheeganayay in uu diido eedeymaha saraakiishiisa lagu soo oogay. Afghanistan waxa uu xubin ka yahay maxkamadda caalamiga ah, inkasta oo Kaabuul uu ku doodayo in wixii dembi ah oo dagaal ah ay tahay in lagu maxkamadeeyo gudaha dalka Afghanistan. Qoraalka ka soo baxay Aqalka Cad ayaa lagu yidhi: tallaabadan maxkamadda caalamiga ah ee dembiyadu waa weerar lagu qaadayo xuquuqda dadka Maraykanka, waxaana ugu hanjabaynaa in ay xadgudub ku noqon doonto qarannimada qaranka ee dalka Maraykanka, annagoo difaaci doona saraakiisheeda. Maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada waxaa lagu aas-aasay inay bixiso isla xisaabtan dembiyada dagaalka ah, laakiin ficil ahaan waxay noqotay mid aan la aqbali karin in aysan waxtar lahayn oo ah sharci darrada caalamiga ah iyo beegsiga iyo hanjabaadaha shaqaalaha Maraykanka, ayay tiri Aqalka Cad ee Maraykanka. Maxkamadda dembiyada dagaalka ayaa go'aansatay inay baarto baaritaano hordhac ah oo ay ku sameynayaan xeer ilaaliyaha sanadkii 2017-kii lagu soo oogay sababo macquul ah oo lagu rumaysan karo in dembiyo dagaal ay ka dhaceen Afghanistan. Sarkaal ka tirsan maamulka Trump oo sharaxaya amarkani kooxda wariyaasha ah ee ku sugan Aqalka Cad u sharxay waxa uu sheegay in amarka la siinayo cunaqabataynta la saaro shakhsiyaad kasta oo si toosa uga howlan baaritaanada ay wado maxkamadda dembiyada dagaalka oo ay doonayso inay ku maxkamadayso saraakiisha dalka Maraykanka. Saraakiilka waxa uu sheegay in intii la aas-aasay maxkamadaasi lala xisaabtamo ficil ahaan maxkamaddu waa mid aan la aqbali karin tallaabooyinkeeda ay qaado. Muddo dheer waxaa la isweydiinayay in maxkamadda dembiyada dagaalka aysan wax maxkamadayna kusoo oogin Maraykanka dhibaatooyinka uga geysto dunida, taasi oo muujinaysa in Maraykanku uu yahay dal ka hor imaanaya sharciga dunida. Waxaan haysanaa sabab aan ku aaminsannahay inay musuq maasuq iyo anshax xumo ku jirto xeerarka ugu sarreeya ee xafiiska xeerlaaliyaha maxkamadda ICC, annaga oo su-aal gelinayna daacadnimada baaritaanada shaqaalaha Maraykanka, waxaana ka walaacsannahay in Ruushka laga yaabo in ay u marayso oo ay ka dambayso, ayuu sheegay dalka Maraykanka. Dhanka kale barnaamijkeenana, Ruushka iyo weliba dalka Masar ayaa isku qabtay siyaasadda dalka Libiya markii ay kusii kala fogaanayeen. Waxaa beryihii ugu dambeeyey isbedelay wejiga dagaalka sokeeye ee dalka Libiya, iyada oo ay isku hayaan khilaafkii ugu xooganaa dalka Ruushka iyo weliba saaxiibadii kale ee Khaliifa Haftar. Waxaa dhul badan laga qabsaday jenaraalka fallagoobay ee Khaliifa Haftar, kaasi oo sheegay in Masaarida ay ka mid yihiin dowladaha taageerayo iminka ee fulinaya in ay helaan xal siyaasadeed dalka Libiya kadib guuldarrooyinkiisii. Masar ayaa la sheegay in dayuurad xamuul ah oo Ruushku uu leeyahay ay u diiday inay hub gaarsiiso ciidamada Khaliifa Haftar ee LNA ee dalka Libiya. Dayuuradan ciidanka oo nooceedu yahay Il 27 RF ayaa kasoo duushay dalka Suuriya, iyadoo doonaysay inay ka degto saldhig military oo ku yaal Jufra, dalka Libiya, si ay ugu rogto shixnad ka kooban hub iyo saanad military. Sida ka muuqata khariirada sheegaysa diyaaradda, waxa ay diyaaradani samaysay in ay u weecato halkii ay markii hore kasoo duushay. Hore ayaa waxaa eedo isu weydaarsaday dalalka Masar iyo Imaaraadka, iyadoo oo ay Masar iyo Imaaraadku ay daliishanayaan in ay keligood qaateen tallaabooyin qorshaysan, kuwaasoo ah guuldarrooyinkii Khaliifa Haftar. Hase ahaatee, qorshahan ay u diiday dalka Masar inay ka degto garoonka diyaaradeed ee ay maamulaan ciidamada LNA ayaa noqonaya qorshe ka dhan ah qorshayaasha uu dejiyey dalka Ruushka, taasi oo ah Khilaafka ugu weyn ee ka taagan xulufadii Khaliifa Haftar oo guuldarrooyin kusii dhacaya inay dhexdooda kusii kala jabeen siyaasadda dalka Libiya. Wargeyska Independence ee kasoo baxa dalka Britain ayaa sheegay in calooshoodu shaqaystayaasha reer galbeedka iyo ganacsatayaasha ay ku jiraan muwaadiniin Ingiriiska ah ay Khaliifa Haftar ay ka qaadeen tobanaan bilyan oo dollar sanadihii lasoo dhaafay, iyagoo u ballanqaaday inay siinayaan saanad military, laakiin aysan gaarsiinin. Wargeyska Ingiriiska waxa uu sheegaya in xogta laga soo xigtay diblomaasiyiin iyo dad ku leh heshiisyadii hore ay sheegayaan in guuldarrada military ee gaadhay Khaliifa Haftar ay tahay in aan la soo gaarsiinin dhammaanba lacagihii looga qaaday military ahaan in lagu soo gaarsiinayo. Wargeyska Independence waxa uu sheegay in baaritaanada sirta ee dhowaan Qaramada Midoobay ay samaysay ay ku sheegtay in kooxo ka kooban 20 calooshood u shaqaystayaal ajaanabi ah oo ay ku jiraan shan nin oo Ingiriis ah iyo laba ka mid ah ciidamada militariga hore ee dalka South Africa iyo sidoo kale laba Australian ah iyo nin Maraykanka u dhashay ay ka qaadeen lacag ka badan 120 milyan Khaliifa Haftar, iyagoo u ballan qaaday inay usoo diri doonaan markab ilaaliya xeebaha dalka Libiya. Barayaasha Qaramada Midoobey waxay rumaysan yihiin in qandaraaska lagu siiyey in ay ka hor istaagaan hubka la keenayo Turkiga inuu gaadho GNA intii lagu guda jiray heshiisyadaas, laakiin waxaa la sheegay in aysan ilaa iyo hadda soo gaadhin heshiiskaasi oo dhacay 2017-kii maraakiibtaasi, sidoo kalena ay ku jiraan diyaarado dagaal oo uu u ballan qaaday dalka Imaaraadka Carabtu. Barnaamijkeenan intaan aan kusoo gebgabeynayna, nabadgelyo.